Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir ayaa maanta si wadajir ah ugu tagay tacsi ehelka iyo caruurtii ay ka geeriyootay Allah u naxariistee marxuum Luul Cabdicasiis oo uu dhowaan dab qabadsiiyey saygeeda oo la sheegay inuu baxsaday. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Maxamed oo ka hadlay goobta ayaa ballan qaaday in hay-adaha amniga ay si deg deg ah usoo qaban doonaan eedeysanaha la sheegay inuu dilay Marwe Luul Cabdicasiis.
Asaga ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, inta waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Cabdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ku gacan siiyey intaasoo kale ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana waa la dembi, waana lala maxkamadeynaa biidn Illahi insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad noo ducaysaan in Ilaahay inuu garab siiyo inuu gacanta soo galo insha Allahu tacaala, waana soo gelaya.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu ka faal qaadi doono waxbarashada iyo nolosha caruurtii ay ka geeriyootay marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxa uuna sheegay in aysan ahayn arrintan wax dhaqanka Soomaaliyeed lug ku leh, maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya laamaha amnigana ay si deg dega gacanta ugu soo dhigi doonaan eedeysanaha.
Soo damiirlana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yaraatee xataa ay jiraan noocaasoo kale xataa inay meel ku qarsadaan wax aqliga siisa kara maaha. Calaa kulli xaal, haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagtahaa la yidhi, haddii caqliga dhintana xigmaddaa tagtaa la yidhi, haddii damiirku dhintana wax kastoo kullu shay waa dhimanayanaa la yidhi. Xikaayad sidaas ayaa jirto. Marka cid kastoo damiir leh inay maanta gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisi ah oo dadkii ka doorata asna uu ka doortay inuu basin intuu ku bilbilo dab ku qabto, caqli bini aadam caafimaad qaba sheegi maayo. Weliba waxaan leenahay kuwa dhaqan xumada beryahan iyo gacmaha gardaran ee dadka sida qaldan u dilaayo, waxaan leenahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas-uuliyadu intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadi goobaynaa ninkaas meel kasta uu joogana. Haddii ilaa yidhahdo waa la soo qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya. Haddii ilaa yidhaahdo wuxuu sharciga ka hela ayuuna leeyahay. Arrintaasi taliyayaashii booliiska iyo nabad sugiddana waa wada soconnaa, meel kastoo la joogana insha Allah warkan waa gaaray, baadigoobkaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaara Allah ka dhigo. Hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilmaha ayayada u ana iyo aabbihii gabarta dhalay iyo kulli waa isla wada joognaa. Waxa waaye ilmahana insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday, laakiin insha Allahu ma aaminsanin insha Allahu kuwa aan dhalnay la mid yihiin, say u nool yihiin ayna u noolaa doonaan insha Allah.